Baradhow balaayada adduun baa lagaa mariyey, Rabbigay Radwaan iyo kusii raaxada adduune.
Muddo kooban gudahoodii ballanqaadka culusaa uu sameeyey duqa degmada Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame iyo golihiisa deegaanku waa ay rumoobeen, waxaana ay dayactir, nadaafad iyo sidoo kale biyogelin ay ka sameeyeen sariimada xaafadda Axmed Gurey ee magaalada Boorama. Tanina waxaa ka maraga sidii guddida ururka Nafaqo iyo hooyooyinka ku ganacsada sariimadani ay uga mahad celinayaan islamarkaasina u soo dhaweynayaan.
Maanta halka kan waxaan iskugu nimidnay mahadnaq aan u mahadnaqayno. Ilaahay baa mahadale. Maamulka degmada uu horkacayo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo dhammaan maamulka dowladda hoose. Mahadnaqaasi dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaa weeyaan halkan sariimadda waxaa ka jiray baahiyo badan oo aan kaga caban jirnay maamuladii ka horreeyey kan anna waxna laga soo qaadi jirin. Maanta Ilaahay mahadi, maamulka cusub maayirka horkacayo wuxuu markaan baahiyihii u gudbinay wax tusnay, ninkii u horreeyey, maayirkii u horreeyey ee degmada yimaada ee baahiyaha si deg dega uga jawaab u ahaa. Waxa weeyaan maanta waxuu noo qabtay wax la taaban karo. Kow, nadaafadda. Nadaafadda hadday jirta nolol ma jirayso. Nadaafaddii wax weyn buu ka bedelay. Halkii gaadhigu maalin ka iman jiray wakti, iminka saddex waqtu yimaadaa. Sariimada gudaheegii wax badan buu ka qabtay. Biyola-aan baa baahsan baa jirtay, biyihiisa markiiba wuu soo geliyey. Saacad kasta sidii la rabay u socdaan. Shaqaalihii waa la kordhiyey. Xataa wuxuu soo kordhiyey inuu baahiyey wax ka qabto nadaafadeed. Isbeddel weyn baa ka dhacay. Waxaa dhacay daayactir ballaarin uu ku sameeyey oo 30-kaa sano ee Somaliland jirtay aanaan arag baadna koota xaqiiqatan. Waxaa kow ka ahaa inuu sameeyey sariimadda gebigeegiiba isbeddel, hadday tahay marmar, hadday tahay jiingad, hadday tahay ranji la mariyey, dhammaan waxaasoo dhan waxay mahadda iskale dhammaanteed Ilaahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u mahadnaqaynaa maamulka degmada oo horkacayo meeyarka, meeyar ku-xigeenka, xogayaha iyo dhammaan inta maanta joogta maamulka. Allah mahadle.
Waxqabadka sariimadda laga qabtay ururka Nafaqo ay qabteen maayirka, maayir ku-xigeenka, xoghayaha, dhammaan dowladda hoose, iyagoo ka jawaabaya codsigii annagu waanuu geynay, si fiicanna ay uga soo jawaabeen oo ay ranjiyeeyeen waxqabadkii, sidaas ay wax u qabteen. Sidaa darteed waanuu mahad celinaynaa. Anagoo anoo ku hadlaya magacii ururka Nafaqo, ahna guddoomiye ku-xigeenkii ururka Nafaqo, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka dowladda hoose iyo waxqabadka inoo qabteen.
Halkan galabta waxaan isugu nimidnay inaan ka hadallo oon sheegno codsigii aanu dhiibanay eenu ka codsannay maayirka Boorame ee cusub, kaasoo noo tixgeliyey oo khayr Allaha siiyey. Wixii aan ka codsannay uu noo qabtay. Anigoo Saare Miicaad la yidhaahdo, Saare Miicaad Iidle, kana mida hooyooyinka ku ganacsada sariibadda Axmed Gurey ee hiliblaha ah, waxaan mahad weyn u naqayaa Ilaaha weyne waaxidkaa ee noo soo dirayba, Rabbiga awoodalana ayaan mahad u celinaya. Mar labaad waxaan mahad u celinaynaa maayirka cusub. Khayr Allaha siiyo, caafimaad Allaha siiyo, cimri Allaha siiyo, awlaad ballaadhan, rasaaq ballaadhan, cayn walba Ilaahay ha siiyo. Si fiican buu noogu qabtay. Maayirna daryeelo oo noo soo gala oo hortayadaba soo joogda, baahidayada ka jawaababa isagaa kow noo ah. Khayr Allaha siiyo. Ducaan dhammaantaya saanu dhanna weliba way noo.
Annagoo baahiyaha iyagii sheeganay oo maayirka u gudbinay, intiina uu naga aqbalay, si fiican buu noogu soo dhoweeyey. Waa kaa waxqabadkiisii u horreeyey, waxa dambena wuu qaban doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay khayra siiyo, waanu u ducaynaynaa. Maayir wax naga aqbala waa kii oo magaalada degmada Boorama yimaada, waa kii u horreeyey buu noqday. Waanu u ducaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye insha Allah ta dambena wuu noo qaban doonaa. Baahiyaha dambe aan u baahanana saas unbuu nooga aqbalay. Tii yareed buu naga aqbalay, ta waaweynna uu naga aqbali doonaa. Waan salaamayaa isaga iyo shaqaalihiisa iyo maamulka.
Anigoo ah Ruqeye Maxamed Cabdi Gaafane oo ah samiiradda Axmed Guray, haweenka ku ganacsada, haweenada ugu cadcad ah.
Waxa weeye maayirka, maayirada hore horta way iska kaaya khabaynayeen, in yar ayaan ku darayaa. Waxa weeye maayirkani maayir wuxuu qabtay sacabada lagu qarin karaya maaha. Waxa weeye intaa iyo in ka badanna waan uga fadhinaa. Waxaan u malayn maayirka waa lanoo dhexeeyey, laakiin maanta lanooma dhexaynaya, wax kasta indhihiisu ku arkaya. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa waxqabadka waxqabad ka sii ballaadhan inuu noo qabto. Biyihii buu noo geliyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ranjigaasuu noo mariyey, caaradii waxaan ka raysanayba, uskagiiyo qurunkiiba waan ka raysanay. Isaga iyo madaxda la shaqaynaysaba waxaan leenahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qabayn siiyo. Sidaasna waxaan leenahay baradhow balaayada adduun baa lagaa mariyey, Rabbigay radwaan iyo kusii raaxada adduune waad nala rafaaday ilaa raalligaa.